Hiiraan marka wax xoog lagu qabsada waa ka weyntay. Annaga maba aqoonsaninba inuu madaxweyne jiro yahay ama maamul jiro uu yahay. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno shirkan jara inaan u qabannay in kacdoonkii uu taagan yahay, wax alla wuxuu soo ururiyey.
Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno shacabka reer Hiiraan horeba waa u diidanaayeen Hirshabeelle. Sababihii ay ku diideen oo cadna maanta inaan halkan ka sheegna ayaan doonaynaa. Kow, magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn iyagoo ay joogaan rag.
Hiiraan kacdoon ahaan waxaan qabnaa inaanu sideedaba aanan wax maamula aanan isku darsan karin. Mowqifaanna waxaan taagannahay inaan hoos tagno dowladda federaalka ah.
Siyaasiyan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada ah idin siinaysa. Waxaan doonaynaa in sida ciwaankeenna uu yahay "Wuu saxiixay" aan dul istaag ku samayno. Walaalayaal, intiinii la socotay jaamacaddan SMC, haddii aanan qaldanayn, shalay oo u dambaysay oo safar aan weli ku jiroo ku jiray, waxaan idiin sheegnay in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo u dhashay Ogaadeen Maxamed Subayr reer Cabdille, baarlamaanka Soomaaliya guddoonkiisii oo wada jira uu ka dalbaday in baarlamanka ay u kulmaan, codsina uu wato. Codsigii warqaddii waa tii meesha laga akhriyey maantay. Baarlamanka Soomaaliyeed wuxuu ka dalbaday wakhti dheeriya in loogu daro, waana loogu daray. 145 xildhibaan baa meesha isugu timaaday, hal qof oo diiday mooyaane inta kale waarikow way oggolaadeen, wayna ku durduriyeen Xasan Sheekh. Meeshaasoo aad ka aragtid sida ra'iisul wasaare Waarikow tiimka Nabad iyo Nolol ay isu fahamsan yihiin iyo tiimka Addis Ababa. Waxaan rabnaa marka inaan si kooban siyaasadda meeshay maraysa aan sheegno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii iskaashiga milatari xalay qalinka ayuu ku duugay, laakiin iskaashigaasi milatari waxaa ka horreeyey warqad uu saxeexay Mahad Salaad, kaasoo heshiiskan weyn hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu saxeexay ka horreeyey ee dhigayey in ONLF iyo TPLF iyo wixii la heli karo marka ugu horreysa Soomaali Galbeed jugta lagu dhufto, isla markaana gobolka Bakool loo maro si Itoobiya meesha loogu mashquuliyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa, live aan ku jiraya. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magaalada Baydhabo tagaayay, haddii aad nala socoteen jaamacadda SMC ah ku taxnaydeen layfyada isdaba joogga ah, waxaanu idiin sheegnay Xasan in Abdicasiis Lafta Gareen uu ku yidhi in uu doonayo ciidamada Masar in la soo dejiyo gobollada Mayland, gaar ahaan gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo sida aan idiin sheegnay markaasi laga diiday. Warka markaan idiin sheegaynay, dad baa waxay u qaadanayeen dhayal iyo kaftan iyo hawaawi iyo brobagando iyo view inaan ku raadinayno, laakiin sida ay ku caan tahay SMC, waxay maanta kuu sheegto maalin ama maalmo, toddobaadyo, saacado, bilo iyo sanadba Waa la fishaa haddii Ilaahay aanu maya dhihin in ay soo ifbaxaan. Haddaba muxuu Xasan Sheikh soo seexay? Maxay ka wada hadleen nimanka Masaarida? Waxay dhaheen, hadda ka horna waa kuu sheegay, Masaarida iyagaa la rabaa dhulka Mayland inay dejiyaan, siiba Shabeellada Hoosey la rabaan iyaga qolyahan Hawiye si dhulkan ay u qabsadaan. Laakiin Masaarida iyada meelaha u calaamadaysan Soomaaliya gobollada dhexey aad u doonaysaa iyo Bakool, gobolka leeyahay Mayland Bakool besay ka rabtaa, laakiin qolyahan dantooday ku wataan Shabeellada Hoose iyo Baraawe inay dejiyaan. Haddaba Masar waxay tidhi, annaga Shabeellada Hoose ma rabno, Baraawe iyo Marka inaan degno istaraatiijiyaddeenna kuma qumana, saxna ma ahan, dhibaataa inaga soo gaadhaysa. Sabab Jasiira marka aad joogtid waxaa degan Turkiga ayaa degan oo NATO ka mid ah. Masarna waa laga power badan yahay military ahaan Turki iyo Masar marka la isu barbar dhigo. Haddaba saldhig Turki uu leeyahay haddii lasoo weerarana waxay ka dhigan tahay sharciga five NATO oo dhan dagaalka inay soo gelayso. Marka maadaama saldhigga Turkiga uu ku yaalo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, macnihii uu aaggaasi isagu uu degan yahay, Masar Baraawe inay soo degto oo marka ay soo degto saldhiggaas bay ka cararaysaa. Milatarigana sidiisaba Maraykan iyo Ingiriis oo isugu dhow, xitaa Maraykan markuu ay Furugow Balidogle Mayland uu soo degay, Ingiriiska inuu la soo deguu damcay, laakiin waa laga diiday. Waatan Baydhabo uu xarun ka dhigtay Ingiriiska, Baydhabuu degan yahay. Marka laba wadan oo xataa saaxiibo ah milatarigooda isku xarun ma degaan sida caamka ah, sharciga milatarigaa sida ah, waa la wada shaqayn karaa. Laakiin haddaba waxaan rabnaa inaan u gudubno Xasan Sheekh Maxamuud Baraawe in uu soo dejiyo Masar, Masaaridii iyadaa ka cudur daaratay. Qorshooda marka waa maxay? Cabdiqaasim Salaad Xasan ninka cabsiye waxaan idiin sheegi jiray, war Farmaajo iyo Rooble markay ishaystaan, Farmaajona intuu odayeeyo wuxuu dhihi jiray, adiga dulqaado, adigayaa madaxweynihii ah, kan anaa canaananaya, ha ridin ayuu dhihi jiray yaan ku dhahay. Laakiin Rooblena intuu la hadluu dhihi jiray, shaqadaada wado, anaa kaa qabanayo Farmaajo. Farmaajo markaasi Cabdiqaasim wuu aaminsanaa, daacadu u ahaa, laakiin ninka waxaanoo dhan falkinaya isagu waa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaan ku noqonana, waxaa weeye isaga iyo Caydiid iyo raggaasi waa dadkii Ruushka jawaasiista ahaa, haddana jawaasiista Israa'iil waay. Intaas haddaa fahamtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaasim inay kulmeen ugu dambayn aad aragtay oo warqaddana xalay uu saxiixay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno ciidamada Masar xaggay rabaan inay degaan. Marka hadda iyagu gobollada dhexey doonayaan, number one iyo Bakool, laakiin heshiiska Mahad Salaad uu soo saxeexay, kan hadda Xasan uu saxeexayo ka hor, wuxuu ahaa in gobolka Bakool lagu ururiyo, ururinta ay noqoto TPLF iyo ONLF iyo wixii la heli karo, Al-Shabaabna heshiis sidaas lagula galay. Qandaraaska ugu horeeyana oo fududaynta hawshaasi waxaa dhiilka uu noqday 300 oo milyan oo dollar ay shubayso Masaarida, ama Imaaraad ha ka soo qaado, ama Israa'iil ha ka soo qaado, ama Sacuudi Carabiya ha ka soo qaado. 300 oo milyan waaye tallaabada ugu horreysa hawshan lagu fulinayo, fulinteedana ay bilaabatay sida SMC ay idin xaqiijinayso. Hadda marka qalinka markuu dhaco, maraakiibtii la rabay Kismaayo iyo halka loo yaqaano Baraawe iyo Marka iyagoo hubaysan Masaarida inay ka soo degaan, kama soo degayaan. Qorshaha waxaa loo dhigay Cadalle meel ay dhahaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku taalla, sida aan rajaynayo ka midka ah saddexda degmooyin ee Soomaaliya Abgaalka uu ku leeyahay. Cadalla ayay ka soo degi doonaan doonyo la buufiyo oo kabaldaariya ka samaysan ayaa hubka macnihii lagu soo daabuli doonaa. Isla doonyahaasi hadda way istaaran yihiin, Meel loo yaqaano Ismaaciiliya, haddaanan qaldanayn, oo Kanaal Suways ku aadan, bartaasay ka soo dhaqaaqi doonaan. Juquraafigu waad iga badisaan, laakiin annagu war milatary iyo war sir aan idin siinayno aan hayno waayo waxaan idinla wadaagayno. Markaasi kadib Shabeellaha Dhexe markay soo degaan, Cadalle ay ka soo degaan, marinka ay rabaan inay maraan ay isticmaalaan waa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan marka la marsiiyo hubka iyo, ma arkayse, saanadda milatary iyo xitaa ciidanka saraakiisha ah ee Masar iyo TPLF wixii meelaha ay ka soo ururiyeen, Hiiraan waxay u gudbin doontaa gobolka Bakool. Hadday rabto Ceel Cali ha ka geliso ama yayse ka gelin, laakiin bartii daraad laga geliyey oo ciidamada Jabuuti ay ka geliyeen, bartaasaa laga gelin doonaa Bakool. Marka waxay noqonaysaa xarunta waa tan 300 oo milyan lagu qarash garaynayo. Marka ugu horreysa faceka koowaad, barta, ma arkayse, ciidamada marka doonyaha Cadale laga soo dejiyo iyo hubka la isugu keenaayo, saldhigga ugu weyn laga dhigaayo, kaasoo taakuleeya marka fawdada gudaha Itoobiya looga furayo dhulka Soomaalida ay leedahay oo loo yaqaano Soomaali Galbeed, oo haddaba Afdheer ciidamadii ugu horreeyey ay u gudbeen, kuwaasoo ku dilay Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre nin ay ilmo adeero dhow ay yihiin. Waa tii meesha lagu dilay oo Liyu Booliis ka midka ahaa. Marka haddaba maxaa ka dhashay reactionkaasi? Durba gobolka Hiiraan waxaa weeye way dhawaaqeen oo Xuud ugu horreeyo. Waxaan ognahay Xuud iyo tiimkiisii Xawaadle in dowladdii Farmaajo ay heshiis la galeen taliyaha ciidamada lugta, ninka Mareexaan ee la yidhaahdo Tahliil Biixi, iyo Xuud oo isku fasal ahaa in ay magaalada Muqdisho ka soo degeen, salaana loo saaray Xuud, saraakiil loo taagay airportka Aadan Cadde International Airport. Farmaajo intuu meesha joogay Xuud ma uusan hadlin, laakiin maantay marka Masar heshiisyadaasi ay soo dhaceen kana war heleen in gobolka Hiiraan la rabo marin in laga dhigto oo dagaal lagu gelinayo Itoobiya, way dhawaaqeen. Codkana intaan idinkaga shiday, maxay dhaheen? Unacceptable, annagu Hirshabeelle ma aqoonsanin. Waryaa, ma iga aamusid? Waryaa, please, fursad isiinoo maanta o dhan aan fursad ku siinayo, ma garatay? Marka isku soo wada duub, ma dhawaaqeen mise ma dhawaaqin? Hirshabeelle ma aqoonsanin maxaa ay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay si Hiiraan marin Itoobiya looga duulaa aanay noqonin. Ujeeddada ay u leeyihiin annaga Hirshabeelle ma aqoonsanin, Hiiraanaan nahay, ujeeddadoodu waa sidaas. Yay baaq u dirayaan? Xukuumadda Addis Ababa oo ay leeyihiin luubaantii Etoobiyaan u baahannahay. Marka qorshoodana waa maxay? Ilaa iyo Fiidow inay soo gaaraan. Fiidow waxay u dhowdahay Mahadaay bay u dhowdahay. Macnihii gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meeshay iska galaan waxaa weeye inay xaqiijiyaan wax walba oo ka soo gudbaya, sidii waagii Cabdi Iley Soomaali Galbeed uu ka talinayay kililka shanaad, oo qof walba Itoobiya ay doonayso Garowe uu uga soo dhoofsanayay, Baydhabo la kadaalika, oo TPLF meel walba u taagnayd oo kale. Tabtaasay rabaan iyaguna in waddadan Hiiraan laga soo gelaya oo Cadalle doomahan ku soo xiran doona, waxay sidaan oo dhan inay isbaaro u dhigtaan oo aan loo isticmaalin gobolka Hiiraan. Iyagu waxay u jahaysteen dhankaas iyo Addis Ababa. Waxay noqdeen Raxaweyn, Maxamed Raxaweyn hadday tahay Oromo iyo Amxaaro iyo Maxamed Raxweyn bay noqdeen. Meesha waxaa loo kala miirmay TPLF iyo Tiibo, ma arkayse, macnihi Itoobiyada cusub, labadii isbahaysi ee Masar iyo Turkiga ay kala hogaaminayeen. Si kale haddaan u dhigo, marka dhawaaqa ay hadda dhawaaqeen ay leeyihiin annagu kacdoonkeenna bartiisuu noo taagan yahay, haddaan Xawaadla nahay kuma jirno Hirshabeelle, ma naqaano mana aqoonsanin, iyagoo madaxweyne ku-xigeen haysta, taliyaha qeybta 27aad Tawane loo dhiibay, waxaa weeye Addis Ababay toos ugu xidhmeen.
Marka warbixintaan idin siinayno la yiri iyo way ila tahay maan, waa warbixin ku fadhida xaqiiqada siday tahay. Aniga marka Soomaali hal midaan ka rabaa maantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu tagaayey live haddaad la socoteen, ma idiin sheegi jirnay Bakool in xarun Masar ay soo degto ayuu codsaday? Bakool bay doonayaan in ma arkaysa ay ka abaabulaan Etoobiya meesha laga weeraro. Walaalayaal, sidaasi ma idin dhihi jirnay mise been baan idiin sheegaynay? Mar kale waxaan kugu celin doonaa, Xasan Sheikh intuusan Masar aadin, kulankii albaabada u xidhnaa Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Waarikow iyo Xasan Sheikh ay wada galeen, kac iyo kir baa lagu kala tegay. Waan adkaynaynaa. Xasan Sheikh wasiirada anaa magacaabanaya iyo ma magacaabaysid, iyo weliba ra'iisal wasaare ku-xigeenka oo Xasan Sheikh uu yidhi anaa keensanaya, iyo Waarikow uu yidhi may anaa keensanaya, iyo Aadan Madoobe uu yidhi annaga waxayna naloo qoro, adiga ma noo qoraysid Xasan Sheekh. Ra'iisal wasaare ku-xigeenkana muhiimadda uu leeyahy waxaa weeye, Waarikow wuxuu rabaa haddii ra'iisal wasaare ku-xigeenka isaga uu keensado, Xasan Sheikh isaga hadday isku dhacaan inaan lagu qataarin ra'iisal wasaare ku-xigeenka, nin isaga uu wato uu ka dhigto. Xasan Sheikhna wuxuu doonayaa in ra'iisal wasaare ku-xigeenka uu ku qataaro hadhow haddii Waarikow uu iswaalo oo kale, oo laguma baahna la yidhahdo ra'iisal wasaare ku-xigeenka shaqada isagaa wadaaya. Tan kir iyo kir lagu kala tegay, ciidamada Bakool jooga hub iyo saanad ha loo geeyo. Xasan marka loo sheegay uu diiday, waa tii Odowaa iyo ay rasaas iyo hub ay u geeyeen. Marka inahaasi dagaalka inuu dheeryahay waxaad ku ogaataa wakhtiga dheeriga uu dalbaday ra'iisal wasaare Waarikow, baarlamaankii horey ka aqbileen. Horey waxaan kugu sheegay baarlamaanka majoritygooda waxaa haysta kooxda muruge iyo macaluul ama nabar iyo naxdin ama nabad iyo nolol dheh. Maantay beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Maanta aan idinla hadlayno, ra'iisul wasaaraha codsigiisii shalay uu soo jeediyey baarlamanka ma u kulmay? Okay, wakti ha la iigu dara markuu yidhi ma diiday mise wuu oggolaaday? Gamaamuurtii Nabad iyo Nolol oo Doctor Fiqi uu ugu horreeyo, Cali Siciid Fiqi ugu horreeyo, meesha ma taagnaa oo ma laha ra'iisul wasaaraha xukuumad tayalaan ka sugaynaa, codsigiisana automatic waan aqbilnay? Sacdiya buruska ma ku dhufatay oo ma tiri intaasaa soo xaadirtay, hal qofaa diiday, 144na way oggolaadeen codsiga ra'iisul wasaaraha? Ma dhahe, ma dhahday mise ma dhihin? Inahaasi waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diday, xildhibaanada majoritygooda way ka dideen iyo qaabka uu wax ku wado oo dhan. Etoobiya iyaduna gabdhihii gudguduudnaa ee Amxaarada oo Goondhar iyo aaggaasi joogi jiray saraakiishooda magaalada Baydhabay soo dhoobeen, meel la istaaga ma lahan. Maxaa la dhihi jiray? Masai Manser maa la dhihi jiray? Gabdho cadcad oo waxaa jira Amxaaro ah oo Goondhar iyo aaggaasi macnihii asalkooda ka yimaada oo la yidhahdo asalkoodu waa Bariga Dhexe miya ma ogi, iyaguna iyagoo wada saraakiil ah Baydhabay soo dhoobteen. Waxaan u noqonaynaa magaalada Baydhabaan u noqonaynaa. Heshiiskan la galay waxaa weeye Bakool in saldhig laga dhigo, Cadalle in doomaha ay ka soo degaan, hubka iyo saanadda iyo ciidan, Hiiraan marin laga dhigto, ee Bakoolna saldhigga macnihii laga dhigto, dagaalka Etoobiya in laga bilaabo Soomaali Galbeed. Intaasi information waad ku haysaa, baarlamankana iyo Waarikow warkiisa waad haysaa. Xalayna war baan kuu sheegay anoo soo socda, inaan kuu dhammaystiraan rabaa. Marka ninkii Aadan Soronsoor ahaa oo la taliyihii Lafta Gareen ahaa oo doraad Abdicasiis Lafta Gareen ka tegeyna, isaguna erguu dirsaday. Wuxuu erge u dirsaday Lafta Gareen, wuxuu u dirsaday nin ay dhahaan Salaad Jeeri oo eraboorka Baydhabo haysta. Wuxuu yidhi Abdicasiis ha la iga raalli gareeyo, mar dambena inuu aamino ayaan u baahanahay. Anigu waa la i khalday, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa i khalday, saan ma moodaynin. Waa kaa Salaad Jeeri wuxuu ku yidhi, war niyow, aniga horaan adoo kursi laguu diidan yahay ayaan macnihi ninkan waa ku damiinanay, nin halgamaa inaad ahayd, Oo ma arkayse dhulkan usoo halgamay oo RRA ka soo mid ahaa, waad xumaataa la yidhi. Markii kadib wuxuu maray seediyaashiisii. Wuxuu qabaa Aadan Soronsoor nin abwaan ah muctarifa, walaashiisii ayuu qabaa oo aan rajaynaya reer Wallaweyn inuu yahay. Xaggaasuu maray. Waxaa la oo lagu kacaya, laakiin adiga maalin walba inaad dhan u boodid wax macquula maahan. Markii dambe adiga Taliye Shub waa taqaanaa, taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayna wada ahaayeen ururka RRA-da oo Salbalaar markay soo duushay in badan la dagaalamay oo ilaa iyo jameecada fara badan iyo ku bursan jiray iyo fadhi xume. Kaasaa markay ugu dambaysay macnihi Aadan uu soo noqdaye, mar dambena dhibaato ma keensanaye, ha laga ergeeyaa layidhi. Hadda ergadiisaa lagu maqan yahay Aadan Soronsoor in ummaddan iyo dadkan uu wax la qabsado oo mar dambe macnihii uusan maalinba dhinac ordin. Waxay ku dhaheen seediyaashiisii, war maal waxaa samaysan kartid iyo waxaa boobi kartid waa boobtay, maxaa legacy ah ka tagtay? Maxaa legacy adiga aa ka tegaysaa? Dhulkaagaa loo soo socda, maxaad macnihii u dagaalamaysa? Maxaad dhib isu gelinaysa, Aadanow? Guri Villa Soomaaliya guri ku leedahay, hanti waad samaysatay, marka dabadhilifnimo maa ku dhamaysanaysaa? Wuxuu yidhi marka bes way iga hallowday, qaladaa la ii sheegay, Shariif Xasan ay qaldaye, anigu waxaan rabaa in ma arkayse mar dambe. Aadan marka muxuu ka cararayaa? Lafta Gareen waa loo yimaaday, nimanka Itoobiyaanka way u yimaadeen hadda xukunka Addis Ababa jooga, liis bay u keeneen. Waxay ku yidhaahdeen, mana maqlaysaa Aadanow, si la mid a sida Xasan Sheekh Maxamuud liiska loogu keenay, Waarikow liiska loogu dhiibay, waxaa lagu yidhi annaga ragaan dagaashannahay, waxaa la yidhahdaa TPLF, gobol walba oo Soomaaliya raba inuu nala shaqeeyo liiskaasi waan siinay. Waxaan rabnaa inta TPLF ee adiga kugu jirta yaa inaad ma arkaysa macnihii meel saartid. Annaga TPLF ma oggolaan karno. Haddii aadan meel saari karin oo qabiilnimaan uga baqaa aad leedahay, annagaa inta u dhan annagaa afka ku dhufanayna, annagaa ka qabsanayna, annagaa shaqo ka qabsanayna, waa joognaa annagoo hubaysan. Etoobiya marka Abdicasiis Lafta Gareen sidaasay tiri. Aadan Sorosoor marka isaga TPLF ayuu ku qoran yahay marka liiskiisi, isaga iyo ma arkaysa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo si la mid a sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimka TPLF iyo Faarax Cabduqaadir iyo ay ugu qoran yihiin ayuu ku qoran yahay. Galmudug kuwaa TPLF ku qoran, Puntland kuwaa TPLF ku qoran, Kismaayo Axmed Madooba ugu weyn, Waarikow xataa waatan laleeyahay isa soo caddee oo hadda Addis Ababa uu u go'ay oo tiimka Addis Ababa uu ku biiray. Marka Aadan Soronsoorka wuxuu doonayaa, maadaama Etoobiya Masar ay isku fara saarayaan, gobolkanna mar walba Etoobiyaan macnihii uu ku xoogan yahay, in liiskaasi uu ka badbaado, gobolkana aan laga mamnuucin, siyaasaddana macnihii toos aan looga saarin, siyaasaddana inuu ku jiro uu badbaado. Markuu dhinacyada fiirshay labada macnihii ishaya, wuxuu arkay in ma arkaysa macnihii tareenkana uu saarnaado uuna ka badbaado. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari baa kuu soo haray. Jawaari maxaa ku qasbaaya isagoo aabbihii aqoonta Soomaaliyeed ah inuu Hawiye dabadhaq u noqdo? Maxaa ku qasbaaya? Qodobkaasi Soomaalida ma oga. Adeerkay anaa hadda kuu sheegaayo waxaa ku qasbaaya. Isagu nin qalbi wanaagsan waayo, nin aqoon le wuu yahay. Ummaddan Mayland hal mar wax u qabtay, waana markii heesaha mayga laga mamnuucay qaranka Soomaaliya xukuumaddii Siyaad Barre Afweyne. Markaasaa abwaanada sida Abwaan Tarash iyo Sahal Macallin iyo oo dil toogashaa loo qoray, isagoo wasiira intuu qarash gareeyo oo u fududeeyo macnihii qarashka ay ku heesayaan tuugannimo fanka mayga ah, silsiladahan la soo saaray sida Huburow iyo sida macnihii Abwaan Tarash heesaha uu qaado oo kale, macnihii Weeba iyo Deera iyo Waroos iyo Qoomaal iyo macnihii Mukhtaar Maadyarow iyo ninka macnihii sugaanta mayga ah nin dhaqaale ku dhiibay waa isaga. Laakiin wax kaloo may u qabtay male. Lixdii gobol isagoo taagan oo guddoomiye baarlamaan ah, 30kii guddiga ah intuu dhisay, farkeetii u diray Baydhabo oo lixda gobol in la dhiso, warqaddii Xasan Sheekh madaxweyneha uu seexay oo ay haystaan ayaa haddana dib hortooda lagu kala gooyey, waxna kama aysan dhihin.
Isagii Shariif Xasan. Marka Jawaari isaga hal dhibaa haysta. Marka dhibka haystaa waxay tahay gabadha curaddiisa ah isaga uu dhalay, oo aan rajaynayo in waqooyiga America ay ku nooshahay ama Canada, ayaa waxaa qaba nin Mahad Salaad ay ilmo adeera yihiin oo cayraa qaba. Waa curaddiisii, waxaa la yidhahdaa Ladan ayaa la lahaa. Marka curaddana war kama diido isaga. Cunug macnihi waalid walba curadkiisi aad inuu u tixgeliyo waan ognahay ama yaraanka. Marka gabadhaasi oo ma arkayse macnihii cayrka uu qabo ayaa odaygii dabada ka gashay. Waxay leedahay Habar Gidir waa in Shabeellada Hoose ay qaadataa, Habar Gidir iyo Hawiye waa in macnihii Baydhabo ay macnihii xiriir weyn la yeeshaan, waa in la geeyaa qof Hawiye uu ku qanacsan yahay, siiba Habar Gidir u dan ah. Habar Gidir dhul ma haysato, macnihii ilmahaygii aniga ma arkaysa wax ma haystaan, hadhowdii meel ay dhaxlaan ay rabaan cambahan iyo babaygan. Adiga macnihii dhinacaasaa laga soo galay. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isagana cilladda haysataa waad aragteen. Hadda ka hor Baydhabo isagoo tegey waxaa laga duubay muuqaal qarsoodiya isagoo dhahay: "War haddaa telefoon la iisoo diray, ilaa iyo Puntland baa dadkaygii laga soo tarxiilaya, sidaan si ma ahana lixda gobol ha la dedejiyo," isagoo dhahaya. Marka ani horaan kuugu sheegay, macnihi annaga waxa dhibkan haystaa waxaa weeye gabdhaheenna marka la guursado annagay dhib noo keenaan. Nimankeennii waxtarka leh haddii gabdho la siistana waxaa weeye ama jabtaa lagu soo ridaa sida Aadan Madoobe oo kale, Cusmaan Caato Madoobey u geeyey, ama berri ka saa dambe wuxuu dhahayaa dhulkan idinkaa iskale. Marka annagu waxaan taagannahay, war heedhe, annaguba macnihii gabdho reer Galmuduga waa qabnaa oo macnihii naaga Raxaweyna macnihii ilma nooma dhalin, laakiin waxaa la rabaa in la kala saaro isqabidda iyo dhaxalka, labay kala tahay. Laba lugood dhexdooda in dhulkeenna lagu dhiiba caqli maahan. Tusaale, hadda Majeerteenka gabdho fara badan oo Majeerteena ayaa Raxaweyn ka guursaday oo ilmo ka dhalay oo qaarka dambe ka haysta. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Qandala, Eyl ka soo bilow, Garowe ilaa iyo Burtinle aad ku keento, Gaalkacyo, Hotel Tar waqooyiga Gaalkacyo ilaa iyo Gaariwaa, Shaxda oo Kaskii Qaba uu degan yahay, caasimadiisu tahay Yaka Yaka oo Madhibaan degan yahay, ma haysaa nin Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse hooyadiisu Majeerteen tahay oo wasiir ka ah oo Digil iyo Mirifle gobolkan qaybtan loo jarayaa dhahaya? Ma aragteen? La kadalika Hawiye. Marka Raxaweyn dhibka haystaa waxaa weeye gabdhahooda marka la guursadana gabadhii waxay macnihii kugu soo diraysaa carruurtii abtida ee loo ahaa ee ducada la rabay inay u abuurto, dhaxalkiibayba dhaafsiinaysaa walaalaheed, ha abtiyaashiibayba ku noqday leedahay. Dhibkana haysta waayo. Waa yahay, nimankeennii haddii naago Hawiye Daarood ay guursadaanna, yaa saxankaasi intoo loo kala ballaqo ayay gobolkii iyo dhulkii iyo barwaaqadii ay ku beddelanayaan. War sida la isu qabo la isuma dhaxlo, qabiddana waa wax gooni ah, waxaana waa wax legacy iyo masiir waayo. Marka labadaasi in la kala saaro, adigu haddii aad wax ka qabtid jacaylka gooniga waa gaar, laakiin dhul xuduud leh la garanaayo oo ma arkaysa duulaan lagu yahay, macnihi in lagu lumaa way ila khaldan tahay. Marka walaalayaal, warka waan idinku dheereeyey. Warka aan idiin sheegaynay, war Bakool baa la rabaa Masar in la dejiyo, dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya in lagu furo, saasaan idiin sheegaynay. Maxaa loo sheegay marka Xasan Sheekh? Waxaa lagu yidhi heshiiska hadda uu seexay, kursigan 30 sano, 40 sano adaa fadhinayaa la yidhi, haddaa qorshaha noo fulisid 30 sano. Ani marka makuu sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud isgoysuu taagay. Isagu systemka loo keenay waa dictaatoriyad. Wixii Masar ka dhacay, gumaadkii ka dhacay aad ogeydeen oo kalaa lala rabaa. Imaaraad doorasho kama dhacdo oo dimuquraadiya. Sacuudiga family baa haysta, the same family kooban inay noolaadaan, inta kale la gumaystaa la rabaayaan idiin sheegay. Haddaba labada waddo waddadee buu qaadi doonaa? Waddada dictaatoriyadda waxay tilmaamaysaa Xasan Sheikh in systemka ka horreeyey iyo ciidamada dhisan inuu burburiyo, uu dardaro, uu baabi'iyo, kadibna 30 sano, 40 sano macnihii uu madaxweyne ka ahaado ama xisbigiisi qof ka mid ah. Saasaan sheegnay.
Hadda ma fahmaysaa? Ama waddadan kale inuu qaado systemkii hore. Labadii waddo waddadee buu qaatay? Muxuu qaatay? Waddadii Masar iyo Imaaraad. Maxay ka dhigan tahay marka xalay uu soo seexay Soomaaliya ninkii waddaniyad sheegta in la dilo, hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay, inaan loo aabayeelin? Waana tan hadda bilaabatay. Itoobiyana macnihii annaga xaabana laga dhigo, meesha Etoobiya looga duulaa laga dhigo Bakool oo dhulka Mayland ah. Marka liveka waxaan idinku sheegaynay, war systemkan inuu jajabiyuu rabaa madaxweynaha, waxaana uu doonayaa waddada dictaatoriyadda. Madaxyo badan oo hadda qoyan way qallali doonaan haddii Eebe maya aanu dhihin oo Xasan la iska qabanin. Saasaan sheegnay. Waxaana markaas xalka aan ku tilmaannay labo: baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya keliya ayaana arrinkan lamberkow ka hortegi kara oo iska diidi kara. Ma taagan tahay mise ma taagna, walaalayaal? Hadda ma taagan tahay mise ma taagna? Madaxweyne Xasan Sheikh ra-iisal wasaarihiisii oo weliba gabadhiisii qaba intuu ku yidhi Bakool ciidamada jooga aan u dirno rasaas iyo hub ay isku difaacaan, maya ma dhahay, waxba nagama gelin Etoobiya Al-Shabaab oo isdagaalay, annagu hub uma rarayno gobolka Bakool ciidamada jooga. Ma isku dagaaleen daraad? Waarikow iyo Odowaa ma israaceen oo ciidamadii ma ka dejiyeen hub iyo rasaas Odowaa uu hogaaminayo? Marka meeshan dagaalku waa systemka. Systemkan haddii la jajabiyo, systemka hadda ogow, Farmaajo xagga dhig, Xasan xagga dhig, systemka haddii la jajabiyo, systemka waxay ka dhigan tahay ciidamadoo dhan oo la burburiyo hadda jooga. Systemkan haddii la burburiyo, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya dictaatoriyad inay isu diyaariso 30 sano, 40 sano, 100 sano, lama oga goorta ay kasoo baxayso. Haddii waxaanoo dhan la qalibo, hadhow guri walba sirdoon la ag dhigo oo Masaari ah iyo Imaaraati ah, habeen madow lagula baxo, lagu qalo. Ganacsiga waxaa weeye Imaaraadka hadda wax ka soo qaadanaa soomaan haa, shati nimaan haysan wax aanu soo dejin, xawaaladahan gam laga dhigo, macnihii qabiilna lagu naasnuujiyo, Hiraab la yidhaahdo. Sidoo kalena ma arkayse macnihii wixii Waddani sheeganayana gamta laga geliya calanka iyadoo loo adeegsanayo. Intaasaan kugu biiriyey. Sidoo kale ciidamada, sababta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan Eritrea ku maqan iyo mucaaradkan Hiraab ay uga baqaayeen iyadana waan kuu sheegaa. Sababta waxaa weeye ciidamada meesha ku maqan Soomaali oo dhan baa ku jirta, gobollada Soomaaliya, xataa Ciise Madoobaa ku jira, laakiin qowmiyadda Mayland baa u badan percentageka. Hawiye marka la yidhaahdana cidda ugu badan ciidamadaasi waa Xawaadle. Way ku yar yihiin qolyahan Hiraabka la leeyahay, ciidamadu way ku yar yihiin. That's why Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey aan live idinkugu sheegnay inuu yidhi yaa Hiraab ah, Hiraab imisaa ku jirta, in uu weydiiyey su-aashaasi, uu indha indhaynayey ciidamadan sidii loo jejebin lahaa, tiradooda iyo tayadooda la baarayaa. Ani saasaan live idinkugu sheegay, sidiina way noqotay. Heshiiskii uu soo seexay isla markiina uu ka baxay, waa ka hadda Masar taagan. Marka ciidamada sidii loo dhammayn lahaa, sidii Bakool ka dhacday oo kalea loo diyaarinayay. Saa awgeed marka nimankan Xawaadle, Hawiye marka la fiiriyo, ciidamada Eritrea ku maqan Xawaadle ugu badan. Way dareemayaan marka dagaalka lagu hayo. Midda kale, Xawaadle waxay xuduud la leeyihiin maxay Soomaali Galbeed ama Etoobiya dheh. Maantay haddii dirir ay noqoto, Etoobiya ay ka soo hor jeestaan oo tiiba Masar ay noqdaan, way ololayaan. Weligoodna waxay saaxiib la ahayeen Etoobiya. Haddaba Xawaadle maslaxadiisii, derisnimadiisii iyo baradhada meeshay ka timaado Etoobiyadiisu raacay. Maxay ka dhigan tahay marka? Annagu ilmaheenna gobolkan Hiiraan degan in maanta la gubo ma ogolin. Wixii horseedi lahaa waa inaan macnihi ka hor tagnaa. Midda kale, haddii Etoobiya macnihii aan isbahaysi la dhisanno, hub baanba ka helaynaa, rasaas baanba ka helaynaa. Maxanay nimankan Hiraab oo waxba noo diiday oo raba inay annaga macnihi dabkana geliyaan, waan iska celinaynaa, oo hadda ka horna nagu soo duulay dagaalkii Gurguurtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, Digil iyo Mirifle wuu isku duubmay, iyagu dhan bay mareen. Laba oday oo tiibishi qabo meelahan ka hadlaya, aday warkooda xagga iska dhig, oo la qabo oo naagihii Hiraab ah. Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni mar kale aan kugu celin doonaa. Magaalada Baydhabo isagay xildhibaanadiisii bartaasay u socdaan. Golaha wasiirada la sugaayay wax yar, weliba ka hor bayba rabaanba.
Qoorqoor kuwiisii Baydhabay iska xaadirinayaan iyo maca Qoorqoorka. Cali Guudlaawe ninka laga yara shakisan yahay waaye. Waa tan Xawaadle hadda ay leeyihiin annagu Hirshabeelle ma aqoonsanin. Kelmaddaasi sababtay u dhaheen baa waxay tahay heshiiska Xasan Sheikh uu soo seexay baa waxay tahay Masaaridu waxay dhaheen annaga Turki meel uu joogo ka dhowaan mayne, Cadalle ayaan ka soo dejinaynaa hubka iyo rasaasta, kadibna Shabeellaa dhexaan marinaynaa, Hiiraanaan marinaynaa, Hiiraan marinaa laga dhigaa Bakool saldhigga weyn ee Etoobiya lagula dagaalayo Soomaali Galbeed Hiiraanaan. Marka annaga marin ma noqonayno waay. Marka Hiiraan jaam Maxamed Raxaweynay noqdeen, iyagana Baydhabay ku xiran yihiin. Iyaga iyo Baydhabana waa deris, gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan xuduud uma dhaxayso, deris waay. Marka kubadda meeshaasay maraysaa, farda la isugu joogo la isuguma faano, cidda adkaan doonta allaa og. Annagu laakiin warka wakiilka ma nihine, wadaan baan ka nahay, waan idiin sheegaynaa. Heshiisyadaasi way dhaceen, 300 milyan baana faceka ugu horreeya macnihii lagu bixin doonaa saldhigga Bakool. Shaqadana way bilaabatay. Wixii ONLF la arkaayey, Tigree la arkaayey, kulli Etoobiya iyaduna liisay soo qoratay. Raxweyn ha noqdo, Dir ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, beeshan wixii TPLF ah maamul walba way u dhiibeen. Waxay dhaheen kuwaan qabqabo ama dil ama meesha saaxada ka saar haddaysan ahayn. That's why ragga marka oo TPLF ta ahaan jiray siyaasaddana rajo kale qaarkood ay hadda macnihii sida Aadan Sorosor oo kale inay ka badbaadaan liiska ay u doonayaan. Axmed Madoobaaba raba inuu ka badbaado, uu leeyahay anigu Etoobiyaanan ahay, Itoobiyana kama maarmo, Kenya waa la ii dabamaray, now Baydhabo ma arkaysa waxaan rabaa inaan la xidho iyo Addis Ababa. Ciyaarta meeshaasay maraysaa, waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Golaha wasiirada waa jiq, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo ninka la leeyahay Waarikow, wallahi meeshay ugu darnayd bay ka kala gaadhay. Cabdiqaasim Salaad Xasanna kuu yahay hadda idinma sheegine, markii Rooble uu lahaa waa lay afgembi iyo ka hor baan idiin sheegi jirnay Rooble in la rido ninka diidan oo odayeynayay Cabdiqaasim Salaad Xasan buu ahaa. Isagaa Farmaajo intuu la soo hadlo, war nin naga dhashay oo naga wardiiday waaye, annaga madaxeenna ku dhaaf, ha iska jooge, doorashadiibaaba dhow, saasuu Farmaajo u sheegaya. Farmaajona haye madaxweyne u dhahayay. Taleefonka haddana mar Rooble wacaya shaqada wado. Masar markuu yimaaday iyo isku xirka Etoobiya iyo Kenya, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ambaashadoor ka ahaa, waana sarkaal sare oo Yuhuudda u shaqeeya oo macnihii Moosaad ka tirsan Cabdiqaasim. Ogaada sida Mahad Salaad horaan idinkugu sheegnay iyo Daahir Geelle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaasoo dhan dhankaasay mareen. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Gabar aan rajaynayo shalay inay isoo wacday, Hinde la leeyahay, ayaan soo qaban doonaa haddii ay joogto. Hinda ayaan jecelahay, ma arkaysa, in daqiiqad hadday fursad leedahay stuudiya aan hor keenno, oo ka mid ah, ma arkaysa, gabdhaha Habar Gidir oo Galmudug ka soo jeeda, hadday taleefonka qabato oo ma arkayse macnihii in badan waxaan sheegi jirnay la socotay. Hindaay, su-aalaan ku weydiinayna. Hindaay, horay waxaan u sheegnay in Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ambaashatoorka hawshaan wada uu yahay. Hadda ma soo baxay warkeenna mise waxbaa ku laaban?
Dabcan maya, wax ku laaban male, laakiin waxaa isweydiin le Aadan oo walaalkeeyo, annaga mawaajib miya inaan xaaba noqono? Jooyo laba maroodi meel ay ku dagaasho waxaa la yidhi cawsaa ku baaba'o. Ilaan shacabkii Soomaaliyeed maanta meesha ay joogaan way u jeedaan. Marka aniga ma fahmi karo dadki waxa ku dhacay oo damiyey, ma fahmi karo.
Waay, waxaan sheegnay Xasan Sheekh markuu Baydhabo aadayay inuu codsaday Masar in la soo dejiyo dhulka Mayland, siiba Bakool iyo Baraawe. Waayahay, sidii hadda heshiiskii uu seexay wayna noqotay. Warkii aan sheegaynay ma soo baxay marka Bakool in saldhigga ugu weyn Masar Xasan Sheekh ay hadda siiyeen? Ma soo baxday? Dagaal ma ka dhacay?
Dabcan, waa ujeedaa inuu rabay saas inuu yeelo, laakiin Bakool hade waaba soo ma rabaa iyaga Soomaaliya meeshaas waxay rabaan inay halkaas iyo
Baarlamaanka Soomaaliya ayuu codsaday, ra-iisul wasaaraha baarlamaanku codsaday, laakiin waxaan sheegnay Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe iyo Waarikow in ay isku dagaaleen arrinta golaha wasiirada, Xasanna uu u dhoofay Masar. Waayahay, baarlamaankii dalabka macnihii ra-iisul wasaaraha horey ka aqbaleen. Ma moodaa marka baarlamaanka majoritygooda oo Nabad iyo Nolol qolyaha sheeganaya ah in ay hadda isku dhinac yihiin ra-iisul wasaaraha?
Maadaama hore ay ka aqbaleen.
Waa muuqataa, waa aqbaleen isla markiiba, wixii ka diida male inta timid meesha hal qof baanay.
Way, ra'yigaaga maxaa ku dari lahayd marka daqiiqad?
Aniga ra'yigayga waxaan ku dari lahaa Soomaali inay isku tashato hadda intay goora goorta intay inay hurdada ka kaxaan ay ninkan lugaha soo jiidaan, xaqiiqdii marka laga hadlo, sababtoo ah annaga Masar wax nooma hayso.
Lugaha soo jiidaan maxaad ula jeedaa? Sidee lugaha loo jiidaa?
In laga soo bixiyo meesha, maxaa dhacay?
Macnihii ma qaabkee?
Lugaha laga soo
Maxabad baa looga saari mise baarlamaan mise afgembi? Sidee, qaabkee?
Jidkii loo mari karo in loo maro, ama baarlamaankii kii horta shalay keena waayo baarlamaankan. Soo aniga soo ugu muuqdo, baarlamaankan waa baarlamaan hunguri ah, lacaguu rabaa ninkaana. Lacag hadduu siiyo kolley waxa waaye isagun bay maqli doonaan, laakiin baarlamaanka maba loo baahanayo. Waxa waaye militariga iyo shacabka inay isku duubmaan oo ninkan lugaha laga soo jiido meesha.
Waay.
Aniga taasaan qabaa.
Hadda Masar haddii loo seexay, dalkan Turkina way joogtaa, Itoobiyana waa la deris. Maxaad is leedahay Soomaaliya marka waxay noqonayaan dad lagu dul dagaalamo?
Waaba kuu sheega soomaha, laba maroodi meelay ku dagaashay maxaa ku baaba? Cawsaa ku baabao, xaabaan noqonay sooma.
Marka waxaad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax ku wado marna dan umaahan Soomaaliya.
Dadka cawskii waa annaga sooma. Abadan inayba dan u hayn. Ninka aqli leh, ilmaha saqiirka oo laba jirka oo maanta aqli leh oo aqligii saliimka yahay ayaa fahmi karo. Inta mooryaanta oo wax aan ogeyn kuwaas iska dhaaf, oo qabyaalada dilatay kuwaas maba la hadlaayo aniga horta ko. Laakiin inta ceebka saliimka oo aqliga wax kasta fahmi karto oo jooga wadankooda iyo dadkooda u naxaayo, ani dadkaas waay dadkaa wax u sheegaya. Waa ifahamsamaa walaalkay, waxa waa in la iska qabta ayaa waajiba ninka.
Waay. Etoobiya inay tiraahdo nin TPLF Baydhabo kama soo degi karo, maca Xasan Sheekh Maxamuud sidaan Addisaba ugu diidnay waa in loogu diidaa Raxaweyn inay saa ku dhahaan, ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay?
May, waa ku saxanta, waa ku saxanta. Inay kasoo degaan maba ahanba, inay kasoo degaan ma ahan.
Sababta ay ku saxan tahay maxay?
Se wax meesha loo socdo waa Mayland in la baabi'iyo soomaha. Wiya meesha waan qaltaagayo waa meeshaas oon maqlaynay.
Waryaa.
Haye, xaqiiqda markii laga hadlo waxa ay rabaan waa Mayland.
Waaya. Hiiraan way hadashay hadda, heshiiskii waxay dhaheen kacdoonkii bartiisuu noo taagan yahay Xawaadle. Maxaa ku dhaliyay hadda?
Haddee way arkeen soomaha waxa soo socday, dareemeen soomaha, way u jeedaan soomaha Xasan wuxuu wado, hawsha uu wado. Ninkaana waa la jiraa ilaan kama marnee. Guudlaawe ani horaan u sheegay Guudlaawe inay farku mudan tahay, hadda ma ahin markaan sheegay Guudlaawe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd Hinde Cosoble oo ka soo jeeda Habargidir, islamarkaana gobolka Galmudug u dhalatay. Waxaa weeye in badan bay stuudiyahan ka hadashay. Marka iyada ayaan ma arkayse maantay codkeeda aan kusoo gebagabaynaynay. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, war hadduu soo kordhoo kalena oo sir ah waan idinla socodsiin doonaa. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay Firdowsa. Sawirada hadda soo dhacayna waa kuwan Etoobiya, Mustafa Cagjar oo xuduudaha soo dhoobay. Firdowsa.